Kuwa Nebi Moxamed u shafeeco dhammaanteen Allah ina ka yeelo. Waxa ina keenay waa jacaylka nebiga. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Oo aad mooddo galabta inay inoo ku bilan tahay, gabdhuhu inoo ku bilan yihiin oo inoo ku qurux badan yihiin oo dharka ay soo xirteen oo ku dhoweynayaan dhalashada rasuulka ay aada u qurux badan tahay. Marka horeysa waxaan idiin sheegayaa munaasabadda rasuulka dhalashadiisu waxay ka mid tahay maalmaha qaranka oo ilaa dowladdeennii 60-kii ilaa maanta dowlad kasta ugu jirta dastuur, muxuu ahaa, inay tahay maalmaha fasaxa ah. Marka waxaan leenahay maalmaha fasaxa oo weliba munaasabadaha la waaweyneeyo oo ay ka mid tahay 1da Ogos oo kale, innaga marka la joogo dee maalintaa waynu isugu wada nimaadnaa. Waxaa la rabaa dhammaanteen dowlad iyo shacab inaynu ka soo wada qayb galno. Ma rabo hadal badan galabta halkan inaan ka jeedsho, maxaa yeelay rag dhallinyaro ah oo naga aqoon badan oo maanta naga firfircoon baa joogta. Waxaan u malanayaa midha annaga waxaa la yidhahdaa waa odayaashii waaweynaaye, rag dhallinyaradaa maanta naga firfircoon oo aqoontii nagaga fiican. Waxaan leenahay marka u horraysa hambalyo, hambalyo. Habeenkii nebigeenna la dhalay Ilaahay jannooyinkiisa waa qurxiyey, malaa'igtiisana heegan buu geliyey. Maxaa heeganka loo geliyey? Xataa samada inaan shaydaan soo fuulin. Marka waxaa la yidhi takhallaquu biakhlaaqi raxmaan, Ilaaha raxmaankaa dhaqankiisa ka dhaqan dhigta. Ilaah baan kaga dayanaynaa oo habeenkii nebigeenna la dhalay habeenkaa dhammaan jannooyinka waa la qurxiyey, malaa'igtu waxay ku jirtay heegan bay ku jirtay. Jannadaa markii fooshu qabatay Aamina bintu Wahab gabdha looga keenay, waa falilaahi alxamdu. Ninbaa wuxuu soo dhigay almawlidu laa yaxtaaju ilaa xadiisin saxiix walaakin yaxtaaju ilaa qalbin saliimin. Wuxuu u baahan yahay mawliidka dhalashadu rasuulku wuxuu u baahan yahay qalbi nadiif ah, daliilba uma baahna. Maxaa yeelay anigaa samaysan kara oo Ilaahay ku shugriyi kara maalinkii lay dhalay oo Ilaahay abuuray. Haddaan u samaysto xaflad anay ii bannaan tahay. Yaa yahay ninka igu beeninaya oo odhanaya diintaasaa diidaysa? Qofku reer Xamar waxay odhan jireen qofkaasi baarti buu dhiganayaa, dhalashadooda way xaflad bay u dhigtaan. Haddii shukran lilah, alumuuru bimaqaasidiha waa qawaacid. Alumuuru maxaa looga jeedaa? Waxaan uga jeednaa nebiga inaan ku sallino, inaan ammaanno, inaan siiradiisii dadka barno. Intaan uga jeednaa waa intaa. Waxaa la yidhi laa yacrifu qadra almawlidi ilaa man yacrifu qadra almawluudi. Ma garan karo dhalasho, ma garan karo dhalashada, ma garan karo qof aan garan kan la dhalay darajada uu leeyahay. Yaa la dhalay habeenkaa? Khayru khalqillaah baa la dhalay, rasuulkii Ilaahay makhluuqiisa ugu fadliga badnaa, Ilaahay ugu jeclaa, Ilaahay meel uusan makhluuqa geyn uu ku casumay rasuulkaa weeye. Rasuulkaasaynu weynaynaynaa. Marka uma baahna daliil la wado, uma baahna, ijmaac bay ku tahay. Waxaan aad ula qiirooday markaan arkay ninka la yidhaahdo dictoorka, Doctor Axmed Cumar Haashimi, oo maanta da' jooga oo caalima la yidhahdo zamanka maanta waxaa lagu magacaabaa ninkaa amiiru lmu'miniina fi lxadiidi fi hada alcasr. Zamanka aan joogno shalay isagoo khudbadii jeedinaya intuu istaagi waayey kursiga ku fadhiya madaxweynihii Masaarida Siisi intuu khudbada waday saasuu u dultaagnaa isagoo khushuuc ay ka muuqato iyo tacdiim, iyadoo aan loo kala harin dhammaan, ama dowlad ha ahaato ama ha ahaato jaamacadda Azhar ha ahaato, iyadoo aan loo kala harin. Dhalashada rasuulku maanta uma baahna cid in looga sheekeeyo. Keliya waxaynu rabnaa inaan rasuulkeenna barno dadka, muxuu ahaa, muxuu qabtay, muxuu inoo keenay, intaa inaynu barno. Intaana waa inta culimmadu habeen iyo maalin kitaabaha ka akhriyayaan oo ay saa u wadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo xafladda iyo ogolaynta rasuulka, aad baan idinka mahad celinayaa. Dee caawa iyo habeen dambe iyo bisha oo dhan way inoo socon doontaa, waynu wadi doonnaa. Waxaan leenahay baarika allaahu fiikum, Allaha idin barakeeyo, guule Ilaahay ha idin liibaano, kuwa Nebi Moxamed u shafeeco dhammaanteen Allah ina ka yeelo. Waxa ina keenay waa jacaylka nebiga.
Man axabba shay-an akthara min dikrihi. Salli wasallim. Qofkii shay jecel afkaa ka hada. Waxa weeye Nebi Moxamed asxaabadiisii waxaa ka mid ahaa, taabiciintii waxaa ka mid ahaa, markii nebiga la soo qaado rag dhaca oo ayaa ka mid ahaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuuna ka yeelo ummaddii Nebi Moxamed oo khaalisa, Ilaahay inuuna ka yeelo madar caam ah oo meel walba buuxsha oo nabad iyo barwaaqada Ilaahayna ku siiyo, Ilaahayna ina ka aqbalo tacdiimka nebiga dhalashadiisa aan weynaynayno iyo xuskiisa. Waila alliqaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.